Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayay, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada cilmiga bulshada ee fasalka saddexaad. Maanta waxa aan qaadanaynaa casharka afaraad oo ka hadlayo dooxooyinka iyo togaga. Weli waxa aan ku guda jirnaa cutubkii shanaad ee ka hadlayay muuqaalada duleed ee uu dhulku leeyahay. Casharkii kan ka horreeyay ee saddexaad waxa aan kusoo baranay oogo. Waxa aan soo aragnay oogada iyo sida ay u eg tahay. Sidoo kaleeto waxa aan kusoo baranay in oogadu ay ka duwan tahay buurta. Waxyaabaha ay uga duwan tahayna ay ka mid yihiin in la degi karo, xoolo dhaqato, xoolo lagu dhaqan karo, mararka qaarna wax lagu beeri karo. Casharkeenna maanta ee afraad waxa aan ku qaadanaynaa dooxooyinka iyo togaga. Casharkan dhammaadkiisa waxa aad baran doontaan, ardayay, waxa ay tahay dooxo, sidoo kale tog waxa uu yahay. Waxaan arki doonaa waxa ay ku fiican yihiin ama ay ku wanaagsan yihiin dooxooyinka iyo togaga, iyo in dhulkeenna ama dalkeena Soomaaliya laga helo dooxooyin iyo togag. Sidoo kaleeto waxa aad ku baran doontaan ama aad ku arki doontaan muuqaalada dooxooyinka iyo togaga. Dooxooyin. Dooxo waa dhul jooggiisu hooseeyo inta badan. Dooxadu waa dhul fidsan oo kala sarreyntiisu yar tahay, waana dhul leh carro jilicsan oo badanaa la beeran karo. Dooxadu horta waa dhul jooggiisu hooseeyo inta badan, waa dhul inta badan uu jooggiisu hooseeyo, waana sidoo kaleeto dhul fidsan oo kala sarreyntiisu yar tahay. Dooxadu waa intaa, waa dhul jooggiisu uu hooseeyo, uu aad uma sarreeyo, wuu yara hooseeyaa. Sidoo kaleeto waa dhul fidsan oo aan ahayn, oo aan lahayn waxyaabo fiiqan ama dhuuban aanan lahayn. Waa dhul saas u fidsan, kala sarreynta dooxaduna waa ay yar tahay. Sidoo kaleeto waa dhul carro jilicsan. Dooxadu waxa ay leedahay ama carrada dooxada ama ciiddeedu waa ay jilicsan tahay oo badanaa waxbaa lagu beeran karaa. Maadaama carradaas ay jilicsan tahay, waxbaa lagu beeran karaa oo dhulbeereed ayaa ay noqon kartaa. Halkan waxaan ku aragnay in dooxadu ay tahay dhul jooggiisu uu hooseeyo inta badan. Sidoo kaleeto waa dhul fidsan oo kala sarreyntiisuna ay yar tahay. Si la mid ah waxaan ku arkaynaa halkan in dooxada carradeeda ama ciiddeedu ay tahay mid jilicsan oo badanaa waxbaa lagu beeran karaa ama waxbaa lagu abuuri karaa. Sidoo kale dooxadu waxa ay ku fiican tahay daaqa xoolaha. Dooxooyinka dalkeenna ku yaala waxaa ka mid ah dooxada Webi Shabeelle, Webi Jubba, dooxada Nugaaleed, Daroor iyo wixii la mid ah. Halkan waxaan ku arkaynaa, ardayey, in dooxadu ay ku fiican tahay daaqa xoolaha. Waxyaabaha ay ku wanaagsan tahay ama ay leedahay dooxada waxaa ka mid ah inay xooluhu daaqi karaan. Sidoo kaleeto marka waxaan halkan ku arkaynaa dooxooyinka dalkeenna laga heli karo waxaa ka mid ah dooxada ku taal Webi Shabeelle iyo dooxada Webi Jubba. Sidoo kale gobolka Nugaal markii la fiiriyo, dooxada Nugaaleed, Daroor iyo wixii la mid ah, oo waxaa jira dooxooyin kale oo ka mid ah ama laga heli karo dalkeenna. Sidoo kale dooxadu waxa ay ku fiican tahay daaqa xoolaha. Halkan waxaan ka garanay in xooluhu ay daaqi karaan. Waxaan kaloo halkan nooga muuqata in dalkeenna ama gobollo ka mid ah dhulkeenna Soomaaliya uu leeyahay dooxooyin. Waxaa ka mid ah dooxada Webi Shabeelle, sidoo kale dooxada Webi Jubba, dooxada Nugaaleed, Daroor iyo wixii la mid ah. Kuwaas waxa ay ka mid yihiin dooxooyinka ka jira dalkeenna. Dooxadu waa dhul bannaan oo leh biyo. Badanaa waxa ay ku fiican tahay daaqa xoolaha iyo wax soo saarka beeraha, iyo in ay ka abuurmaan deegaano sida tuulooyin iyo magaalooyin waaweyn. Waxaan kaloo halkan ku baranaynaa in dooxadu ay tahay horta dhul bannaan oo leh biyo. Waa dhul bannaan oo haddana laga heli karo biyo. Badanaa marka waxa ay ku fiican tahay, kow, waxa ay ku fiican tahay daaqa xoolaha. Xoolaha ayaa daaqi karo. Sidoo kaleeto waxa ay ku fiican tahay wax soo saarka beeraha, oo waxaa lagu beeri karaa oo waxaa kasoo bixi kara halkaas beero.
Iyo in ay ka abuurmaan deegaano, oo halkaas waxaa ka laga samayn karaa deegaano sida tuulooyin iyo magaalooyin waaweyn. Dooxadu marka waa dhul bannaan, xoolaha way daaqi karaan, beer baa lagu abuuri karaa oo waxa ay yeelan kartaa dhul beereed wax lagu abuuro. Sidoo kaleeto waxaa ka abuurmi kara ama ka samaysmi kara deegaano ay dad degan yihiin. Waxaa ka mid a marka deegaanadaas tuulooyin yaryaro waxaa jiro ay dadku degi karaan. Waxaa laga heli karaa marka meeshaas dooxada. Sidoo kaleeto waxaa laga heli karaa magaalooyin waaweyn oo ay dadku degan yihiin. Ardaya, halkan waxaa nooga muuqda muuqaalka ama sawirka dooxada. Halkan waa mid ka mid ah gobollada dalkeena, waa gobolka Sool. Waxaa nooga muuqda laba sawir. Labadan sawir waxa ay noo tilmaamayaan in muuqaalka dooxadu uu horta sidaan u egyahay. Halkan waxaa inooga muuqda dhul bannaan oo haddana fidsan, ay ka soo baxeen doog uu ka soo baxay. Waxaad aragtaan in geedo ay ku yaalaan halkaas, inay geedo ku yaalaan. Waxaad kaloo halkan ku aragtaan in ay kasoo baxeen doog ama cagaar uu kasoo baxay. Sidoo kaleeto waxaad aragtaan in halkan uu kaaga muuqdo hal ay kaaga muuqato hashaas geela ay ku dhex jirto dooxada. Halkan oo kale sawirkan waa isla dooxadii, waxaa nooga muuqda xoolo ama geelah. Geelkaas marka waxa uu sameynayaa, waxa uu daaqayaa dooxadii. Halkaas marka waxaa nooga cad horta si guud muuqaalka dooxadu inuu sidaan u egyahay, kadibna laga heli karo caws ama doog laga heli karo iyo geedo xoogaa kor u kacsan ama geedo waaweyn oo kasoo baxay. Xoolihii baad aragtaan ama geelii baad aragtaan oo ku dhex jiro oo uu daaqaayo dooxadii. Casharkeenna qeybtiisa kale waxa uu ka hadlayaa togaga. Tog waa meel biyo mareen ah, waxa ayna u kala baxaan laba qaybood: tog qalalan oo marmar biyo wada iyo tog biyo wada mar kasta. Tusaale, togga qalalan oo mararka qaar biyaha wada waxaa ka mid ah togga magaalada Hargeysa dhex mara iyo kuwo kale oo badanaa laga helo dhulka buuraleyda ah. Togga biyaha wada mar kasta waxaa ka mid ah Isha Baydhabo ee magaalada Baydhabo. Ardaya, halkan waxaan ku qaadanaynaa horta tog maxaa la dhahaa. Tog waxaa la dhahaa waa meel biyo mareen ah, waa meel ay biyo maraayaan ayaa waxaa la dhahaa tog. Waxa ayna u kala baxaan togaga horta laba qaybood ayay u kala baxaan. Halkan waxaa inooga muuqato kow, tog qalalan. Togga qalalan muxuu yahay? Togga qalalan waa meel marmar ay biyo ka socdaan, marmarna wuu qalalan yahay oo biyo ma laha. Sidoo kaleeto qaybta kale ee togga waxaa la dhahaa tog biyo wada mar kasta. Waxaa jiro tog aanan marna qalalin oo inta badan ama marar walba ay biyo ka socdaan oo biyo laga heli karo. Tusaale, togga qalalan markii la fiiriyo tusaalihiisa waxaa ka mid ah togaga qalalan ee dhulkeena laga heli karo waxaa ka mid ah togga ku yaala magaalada Hargeysa. Togga magaalada Hargeysa waa tog qalalan oo mararka qaarna biyo wada, mararka qaarna aanan biyo wadin. Wuxuu dhex maraa toggaas magaalada Hargeysa iyo kuwo kale oo badan oo laga heli karo dalkeena. Sidoo kaleeto togga biyaha wada mar kasta, tog waxaa jira marka mar walba biyo wada. Toggaas waxaa ka mid ah Isha Baydhabo. Isha Baydhabo mar walba waxaa ay wadaa ama ka socda biyo. Isha Baydhabo waxay ku taalaa magaalada Baydhabo. Halkan waxaa inoogu sawiran, ardayay, muuqaal. Muuqaalkan waxa uu muujinayaa Isha Baydhabo. Sidaan ayay u eg tahay. Halkaas waxaad ka arki kartaan biyo kasoo daadanayo oo halkaas kusoo hoobanaya ama dhulkaas hoose kusoo hoobanaya. Halkan waxaad ka arki kartaan biyihii oo meesha kusoo hoobtay, caruurtaas meesha biyaha ku dhex jirto. Sawirkan marka waxa uu caddaynayaa muuqaalka ama sida ay u eg tahay Isha Baydhabo. Sidoo kaleeto dhulka Soomaaliyeed ama dalkeena waxaa ka jira tog. Togagaas marka waxaa ka mid ah mid qalalan, sida hadda sawirkan inooga muuqdo. Togaas ugama jeedno biyo, oo mararka qaarna biyo waa laga heli karaa, marmarna biyo ma lahan oo waa uu qalalan yahay. Togga labaad, toggan labaad waxaa inooga muuqda in ay halkaas nooga muuqdaan biyo. Halkaas waxaa ku jiro biyo. Taas marka waxaa inoo muujinaysaa toggaanna in uu yahay mid biyo ay ku jiraan ama biyo uu wado. Halkaas marka waxaa inooga cad labada qaybood Ee laga heli karo dhulkeenna tog marna biyo wado, marna uu qalalan yahay, haddana isagii oo marna biyo leh. Togagan marka waxay ku yaalaan gobolka Sool ee dalkeena Soomaaliya. Ardayay, casharkeena maanta ee afraad waxa aan ku baranay dooxooyinka iyo togaga. Waxa aan baranay horta dooxo in ay tahay dhul joog hoose, dhul jooggiisu uu hooseeyo inta badan. Sidoo kaleeto dooxadu waa dhul fidsan oo kala sarrayntiisu ay yar tahay, waa dhul fidsan oo aan aad u kala sarraynin. Si la mid ah dooxadu waxyaabaha ay leedahay waxaa ka mid ah carro jilicsan oo badanaa wax lagu beeri karo. Sidoo kale dooxadu waxa ay ku fiican tahay daaqa xoolaha oo xooluhu waa ay daaqi karaan. Dooxooyinka dalkeenna ku yaala waxaa ka mid ah dooxada Webi Shabeelle kow, sidoo kaleeto dooxada Webi Jubba, dooxada Nugaaleed Daroor, waa gobolka Nugaal ayay ku taallaa, iyo wixii la mid ah. Oo waxaa jira dooxooyin intaan ka badan, laakiin intaani waa qayb ka mid ah dooxooyinka dalkeena laga helo. Dooxadu waa dhul bannaan oo leh biyo badanaa. Waxa ay ku fiican tahay daaqa xoolaha, xoolaha ayaa daaqa. Sidoo kaleeto wax soo saarka beeraha oo waxaa lagu abuuri karaa beer iyo in ay ka abuurmaan deegaano dad ayaa degi karo, oo waxaa laga sameyn karaa tuulooyin ama magaalooyin waaweyn oo ay dad degan yihiin. Halkan, ardayay, waxaa nooga muuqda sawirka dooxooyinka gobolka Sool. Sida ku cad sawirka koowaad, sidaad ku aragtaan, waxaa nooga muuqda dooxadii, waa meeshii bannaanayd oo ay kasoo baxeen doogii. Sidoo kaleeto geedo waaweyn ayaa ku yaala. Sawirkan labaadna waxaa inooga muuqda dooxadii oo xooluhu ay daaqayaan, sida aad aragtaan. Ardayay, qaybteenna casharkeenna maadaama uu isugu jiro dooxooyin iyo togag, dooxadii waan ka soo baxnay oo waan ka soo hadalnay. Halkan waxaan ka gudagelaynaa togga wuxuu uu yahay. Tog waa meel biyo mareen ah, waa meel ay biyo maraan. Waxa ayna u kala baxaan laba qaybood. Kow, tog qalalan. Waxaa jira tog qalalan. Toggaas qalalan marmar biyo ayuu wadaa, marmarna waa uu qalalan yahay. Sidoo kaleeto togga qaybtiisa labaad waxaa la dhahaa tog biyo wada mar kasta. Tusaale, togga qalalan oo mararka qaar biyaha wada waxaa ka mid ah togga ku yaala magaalada Hargeysa, wuxuuna dhex maraa magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo jira iyo kuwo kale oo badan. Sidoo kaleeto togga biyaha wada mar kasta ee mar walba biyaha laga hela waxaa ka mid ah Isha Baydhabo, waxa ayna ku taalaa magaalada Baydhabo. Halkaa waxaa inooga muuqda sawirkii Isha Baydhabo. Halkaas calaamada guduudan ka muuqato waa halkii biyihii ay kasoo daadanayeen. Halkan hoose waxaad ka aragtaan caruur cayaarayso oo halkaas biyihii ku dhex jirto. Halkaas waxaa inooga muuqda biyihii isha kasoo daatay. Halkan waxaa inoogu qoran, ardaya, ama noogu sawiran sawir kale oo muujinaya toga. Sawirka koowaad waxa uu muujinayaa tog aanan biyo ku jirin, waa marka uu togu qalalan yahay oo uusan biyo wadin. Sawirka labaadna waxaa inooga muuqda toggii oo biyo wada, sida nooga muuqato calaamada guduudan. Waxaad ku aragtaan toggii oo biyo ay ku jiraan. Togagaana waxa ay ku yaalaan gobolka Sool ee ka mid ah gobollada dalkeena. Ardayay, waxa aan soo gaarnay qaybtii su-aalaha. Su-aasha koowaad waxa ay leedahay: koox koox aan uga wada doodno qodobadan. Koow, qodobka koowaad, waxa ay ku kala duwan yihiin tog iyo dooxo. Waxa aad sheegtaan waxa ay ku kala duwan yihiin togga iyo dooxada. Sidoo kaleeto qodobka labaad ee aad ka doodaysaan waxa ay tahay ama aad ka wada hadlaysaan qaybaha togaga. Togga markii la fiiriyo, intee qayb ama meeqo qayb ayuu u qaybsamaa? Ardaya, waxaan soo gaarnay layli guud oo cutubkeenii shanaad ayaa halkaas noogu dhammaaday. Halkan waxaa inooga muuqda su-aalo guud oo ka hadlaayo casharadii aan kusoo qaadanay cutubkan. Su-aasha koowaad waxa ay leedahay: waxa aad sheegtaa maxaa loo yaqaanaa kala sarreynta dhulka. Waxa aad sheegtaa waxaa loo yaqaano kala sarreynta dhulka. Su-aashaas jawaabteedu waxa ay tahay: waxyaabaha nooga muuqda dhulka dushiisa sare ayaa waxaa la dhahaa kala sarreynta dhulka. Waxyaabahaasna waxay isugu jireen webiyo, dooxooyin, togag, buuro iyo wixii la mid ah. Su-aasha labaad, waxa aad sheegtaa farqiga u dhexeeyo oogo iyo buur. Waxaa u dhexeeyo farqiga oogo iyo buur. Waxaa u dhexeeyo farqi oo oogadu waa dhul xoogaa joogiisu uu sarreeyo, laakiin waa meel daaq leh oo la degi karo, balse buurtu waa meel madaxyadeedu inta badan ay fiiqan yihiin, dushooda lama degi karo, Xoolana laguma dhaqan karo, waxbana laguma beeri karo markii loo fiiriyo buuraha ku yaala dalkeena. Su-aasha saddexaad waxa ay leedahay: waxa aad ku buuxisaa meelaha bannaan ereyada ku habboon. Koo, dooxooyinka ugu waaweyn Soomaaliya waxaa ka mid ah, dooxooyinka dalkeena laga helayo waxaa ka mid ah dooxada webi Jubba. Sidoo kale waxaa ka mid ah dooxada webi Shabeelle, sidoo kale dooxada Nugaaleed ee Daroor. Qaybta kale ee meelaha bannaan buuxi waxa ay tahay: dooxadu waxa ay ku fiican tahay daaqa iyo waxbaa ka maqan. Dooxadu waxa ay ku fiican tahay daaqa xoolaha iyo in wax lagu beero. Halkaas maqan, meeshaas bannaan marka waa wax beerashada ama wax soo saarka beeraha. Su-aasha kale ee meelaha bannaan buuxi waxa ay tahay: toggu waxa uu u qaybsamaa, waxbaa ka maqan iyo waxba wax kalaa ka maqan. Jawaabta su-aashan waxa ay tahay: toggu waxa uu u qaybsamaa laba qayb oo kale ah tog mar kasta biyo wada iyo tog qalalan oo mararka qaar biyo wada. Su-aasha kale waxa ay tahay, ardayay, buuraha waxa ay u qaybsamaan laba qaybood oo kale ah. Labadii qaybood ayaana laga rabaa. Waxa ay kala yihiin marka, buuruhu waxa ay u qaybsamaan laba qaybood oo kale ah buuro waaweyn iyo buuro yaryar. Ardaya, waxaan soo gaarnay su-aashii u dambeysay ama qaybtii u dambeysay ee layliga guud ee casharkeenna maanta. Su-aasha afraad waxa ay tahay: waxa aad ku qoraysaa goobada dhexdeeda calaamadda sax ama qalad. Kow, waxaa jira dhul jooggiisu sarreeyo oo aan ahayn buur. Haddii aad xusuusataan, ardaya, ama aad dib ugu laabataan casharkeeni, waxaa jira dhul jooggiisu uu sarreeyo haddana aan ahayn buur. Waa sax. Su-aasha kale waxa ay tahay: dooxadu kuma fiicna in wax lagu beero ama la dego. Dooxadii waan soo marnay, waxaa lagu yidhi waxba laguma beeri karo mana la degi karo. Su-aashaas jawaabteeduna ama calaamadda ku habboon waa qalad, oo waa meel la degi karo oo ku wanaagsan in wax lagu beero. Su-aasha u dambeyso, qaybta u dambeyso waxa ay tahay: oogo waa dhul ballaaran oo jooggiisu uu hooseeyo. Tan waxay tahay marka, ardaya, oogo waa dhul ballaaran oo jooggiisu uu hooseeyo. Ardaya, halkaas waxaa noogu dhammaaday cutubkii shanaad ee aan kaga hadlaynay muuqaalada dhulka. Halkaana waxaan kusoo wada qaadanay leyli guud oo ka hadlaayo casharaday. Aad baad u mahadsantay.